Fidnadiisa intay Faafi wareegtay oo qasday ayuu Ijaara Masalani la aaday. Ninkii ka horreeyey, Cusmaan Rati, MP-ga ka horreeyey, uu waddo fiican u furay. Asaga markuu imaaday, reerkuu madax isku geliyey, wuxuu khidmo uu siinahay nin kastaba suuquu ka ogsoon yahay. Dowladda waxaa ku dacweyn karta ma jirto, nin ay ka xigtana ma jirto. Fartaa rabtana qor haddaa tahay adiga Saalax Hangool. Waxaan halkan u imaaday inaan cambaareeyo hadalluu ku hadlay mudanaha laga soo doortay Fafi constituency. Wuxuu u ekaaday nin inuu noqday Riggy G-ga Garissa County. Riggy G markaan leeyahay waxaa waye ninka dowladda maanta damca inuu afgembiyo, xumaanteeda iyo waxaan ahayn dowladda ka sheegayo, mas-uulan loo soo doortay. Waxaan u aragnaa mas-uuliyadda Fafi inuu ku khamaarahayo, uu yahay nin mas-uuliyaddiisa Riggy G ku noqday maan dowladda. Ceeb ma aha inuu Riggy G aan ku dhaho, laakiin nidaamka dowladda markaa mas-uul aad tahay, waxaa loo baahan yahay siraha dowladda inaad ilaaliso. Haddaad mas-uul aad tahay, waxaa ka mid ah wuxuu haleeyey ninkan laga soo doorto Fafi inuu sheega macawiisleyda Fafi inay hub haasanin. Idaacadda hor istaagay, uu yidhahday dowladda maysin hub, hub ma hasto. Saas darteed waxay noqotay in dowladda in lasoo weeraro nimankii oo xar lagu soo dhex weeraro. Waxaa sabab u ahay eedaas kow inuu Saalax Hangool sirta dowladda inuu sheegay, uu cambaareeyey. Kow waa mas-uuliyadda Riggy G aan ku sheegay ninkaas. Waxaan ogahay waxaa jira nidaamo World Bank lacag laga siiyo Fafi oo muddo dheer. Ninkii ka horreeyey, Cusmaan Rati, MP-ga ka horreeyey, uu waddo fiican u furay. Asaga markuu imaaday, reerkuu madax isku geliyey, wuxuu khidmo uu siinahay nin kastaba suuquu ka ogsoon yahay. Waxaan ogahay Saalax Hangool in uu noqda nin maanta siyaasaddiisa ku salaysan tahay fidna. Fidnadiisa intay Faafi wareegtay oo qasday ayuu Ijaara iyo Masalani la aaday. Waxaan ku leenahay walaalow, annaka reer Ijaara haddaa yihiin dadka xagga joogaan, fidna noocaas oo kale way ka soo daaleen, mana u baahno taadigaas. Fidnada reer Buraa ku wareeri, beentaada reer Bura u sheeg. Dowladda waxaa ku dacweyn karta ma jirto, nin ay ka xigtana ma jirto. Fartaa rabtana qor haddaa tahay adiga Saalax Hangool. Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Masalani. Reer Masalani, waad mahadsantihiin horumarkii niila keenay dowladda Ruto idin keentay. Ku guuleysta meel kasta waa joogtiin, ilaalsada. Ninkan uu leeyahay Buraa kasoo guura maxkamadda aan aadi, wuxuu sheegahayo haddii waxaan ku leenahay anaga waag bari sacbi lagu maqriyo. Beentaada maanta maa la gaaray, fidnadaana maanta ma caddoon doonta. Saalax Hangolow, reer Masalani ciidankaas loo dejinayo iyo garoonka loo dhisayo iyo wixii dowladda u qabanayso, reer Masalani way ku faraxsan yihiin. Garab baa ugunahay anaga haddaan nahay mas-uuliyiinta Garissa County. Waxaan ku leenahay walaalow, meel ku deeqdo aad ladahay. Reer Faafiya soo laqdee, reer Ijaara Yurba iska dhahayn. Wuxuu ka hadlay Saalax Hangool, wuxuu ka hadlay arrintii Kijiji. Hadalkiisa markaa fiiriso, Kijiji ka hadlay Saalax Hangola. Waxaan ku leenahay Kijiji ninka keenay yuu ahay? Laamaha amniga waqtigii Kijiji dhulka Ijaara lagu sameyn jiray, dadka laga xasuuqi jiray, yaa mas-uul ka ahay? Laamaha amniga yaa mas-uul ka ahay? Waxa adi samaysay annaka hanoo sheegin. Waxaan leenahay reer Ijaara way isku tashanayaan. Waxaan leenahay nidaamkooda iyo deegaankooda eeka u tashanayaan. Adiga meesha lagu soo egmada waa Faafi. Faafi silacad yeeshana nin kasta way ka muuqataa, baahideeda way ka muuqataa. Waxaan ku leenahay walaalo, haddaa wax taras weli daday qasataay, reer Faafi way kusoo doorteen, 5 sana fursad sii, wax u qabo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer Ijaara iyo reer Faafi, ninka markuu ordayo oo qaylinayo haddaad aragto, waa nin daad qaaday xumbo cusub wixii dhihi jiray. Ninkan wuxuu la dhawaaqhayo, uu social media wax ugu soo qorhayo, uu banaanaha oo qaylinhayo, waxaan aaminsanahay reer Faafi inay daadkaas qaadsiin rabaan. Marka walaalow, annaka lugaha nala soo gelin. Reer Faafi ayaa kusoo egmadana meel wax uu qabo. Intaas halka kusoo goy. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.